Laba cod oo bani aadamka qaarkii isticmaalo, labadaa codi waa nacdalan yihiin Ilaahay agtii, waa laba cod oo nacdalan fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Codka koowaadi muxuu yahay? Mizmaarun cinda annicma, muusig iyo kabanno iyo durbaanno iyo balaayo la tunto iyo heeso iyo inshayaati inkaar. Marka Ilaahay qofka u nicmeeyo, nicma Alla siiyey, markaasuu leeyay waa la baashaalaya, waa nimca Alla siiyey, waa la tumanaya, waa la baashaalaya, waa la tumanaya, waxa weeye waa la qayilaya, waa la cabaya, waa la cunaya, waa la tumanaya, waa la dhegaysanaya. Waxaasoo kale marka qofka nimco Alla uu siiyo, nimcadii meeshuu ka mahadnaqi lahaa waxaa ku bedela codkaa uu dhegaysanayo iyo waxa uu ku hadlayo, waa nacdalan yahay buu nebigu sal alay slam. Warannatun cinda musiiba, iyo qaylada iyo dhawaqa iyo qofku uu qayliyo oo cabaado musiiba markay ku timaado, oo dhabanada iska dhirbaaxo, maryaha iska jeexjeexo, oo waa ba'ayey, hogayey, gacalkay go'yey, garabkay maanta go'yey, waxa uu yidhaahdo, codkaa uu ku hadlaya waa cod malcuun.